Labaad, Zellena cidi waxba uguma ururinin, PayPalna cidi waxba uguma ururin, taleefankeeday ugu direen. Dadku waabay ka shakiyeen, way diideen. 3000 baa daawanayay, way diideen dadku markay arkeen maamadii oo calaacalaysa. Markii hore calaacal iyo oohin ku bilowday iyo dilitaan iyo wax saasa. Kadib waxaa lagu yidhi walaashaa keen. Walaasheed bay maamada tiri ma joogto. Xitaa habeennimadkii wac baa lagu yidhi. Maamada waxay nagu tiri, waxaan ku leeyahay inantaada Nimco wac. Inanteedii Nimco waxay tiri waa habeeno, waa 2 saacoo, taleefonka ma qabato. Waxay tiri, waxa lagu yidhi cid kale keen. Oo maxaa maandaabay gabadhan gabadh caasay kuutad kow. Markii hore maamaad ugu hadashay ood oyday oo aad tiri gabadhan gabadh baa iga kaxaysatay oo hadda caasi bay igu noqotay, aad tiri yaa kale ku dee muudka geli dee maxaa qaldan soo sooyay dee walaal, qolkan la hadli kari hadh baan siinaya
Naa caasi kumiiye dhammaad iga yeelo danaha.
Haddee muudki waa saara, way ka soo baxay.
hadalkaaga
Hadday ka soo baxda waa dejinaya. Iska daa niini gabadha inta hadal ka dhamaysanaysa sug.
Muudka markay taa dhowsanaanaaba uga soo Markan hadalka dhamaystaan
Markaan garta waa la kala goynaa, buuqii qeelo ma jirtee.
Hadda cayda iga dhaaftee.
Hadha maba ku canaayo, ma ku caayo.
Waa u jawaabaysaa muudka gal.
Waxba kiiska iska waalina muudka gal walaal. Marka dhamaystaad hadli doontaa. Haddana xitaa wax kugu dhahda dhow iga daba dhaho, muudka gal. Kadib waxaa dhacday wiil ay dhashay bay telefonkeedii keentay. Wiilkii baa la wacay. Wiilkiibaa markii la wacay wuu qabtay, wuu jaray, wuu hadli waayey. Waxa lagu yidhi ku celi, wiilkii baa qaban waayey. Gabadhii walaasheedna markii la yidhi wax si kasta la wacnay, islaanta waxay tiri xilligan ma qabanayso, teleefon kale ma haysato, TikTok kale ma haysato. Ummadii Soomaalida rabtay inay caawido, islaantii markay oyday darteed bay diideen inay shilin caawiyaan. Wixii wax lagu diray iyada teleefonkeedu ahaa. Waxa la lahaa maxaa ku soo galay $2, maxaa ku soo galay $5, seelo wax loogu ururiyey. Ilaa 3000 baa joogay ilma adeeradeed baa jooga nala jooga. Soo qaba Mrs inanta Mrs Dollar ku qabta. Habli Abgaal, habli Abgaal, shan hablood Abgaal nala jooga, waad soo qaban kartaan kulligood wada markhaati. Haddiina lagu caddeeyo shan markhaati soo qof, shan qof oo markhaati halkan yimaadaan oona lagu caddeeyo inaan meel wax ku ururinay. Bal hadduu fiirsada Soomaaliya iyo afarta lixdan afartaa diyaaradood ee maxaa lagu dhahay wadu goosatay 67da eero wax aan ahayn haddii laygu caddeeyo anaa tuuga ah. Horta bini'aadan waxa laa tafcal khayr walaa yagiilak shar, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dadka maaragtay saqajaamiinta ah ee u bartay in marka wax la siin waayo inay dad ijaafeeyaan oo lacag lagu siiyo ayaa horta dadka masaakiintana wala dilaya. Oo wallaahi bilaahi oo dad badan oo masaakiina ayaa horta saa ku ba'aya. Qofka bini'aadanka ee wax caawinayana taasaa ku dhacaysa, waana wax dadka wax wada caawiyo o dhan ku dhacda. Muhiimaddu waxa weeyaan haddaba $67da baa horta gabadhaas aan ugu haya, gacanteeda ugu haya. $67da-na anaa hadda la siin maayo. Waxaan siinayaa gabadh kitaab. Dadkii xitaa waxay igu yidhahdeen markay arkeen waxay samaynayso, hablihii soo diray laba hablood ka midii noogu manaali masaakiin sii gabadh kitaabada xurmays lagu xurmayso masaajidka geysaa $60 la siinaya, $1 ma siinayo. Lacagtuna intaas ahayd. May maqashaa hadda?
Horta horta Manaaley, Manaaley, horta midaan kuu sheegayaa.
Waxaana soo qaban kartaa kuwiinay qalbi ummadii joogtay 3000 baa daawanayay.
Horta horta Midaan kuu sheegayaa, wax adna kheyr kuugu jiro kuu fiican waaye. Adoo raalli ka aheen horta lagugu aruurshay waa 67.
Waa kow.
Markii laga jaro adiga $50 oo markaad adiga wax ugu darsi u noqonaysaa, inta ka horeysa waa $30, adiga 40 u noqonay, ma fahamti? TikTok iyo xawlaadiyaaba iska goosanayo. Taa markii laga soo tagaa baayoy dadka u soo diray sadaqa loogu soo diray, weli ayada looma soo dirna, maamada loo soo diray. Nambarka maamada haddaa hayso ugu rid.
No, adaan kuu soo diray, Adaa u diraya nafeefa lambar maamadaas waanan taabanaynin. Adaan kugu soo diraya $67 adigu.
Daahirba u dirba, Daahirba u dirba, Daahir.
Daahir baa u dirayaa.
Daahir ugu diray.
Haddaan Daahir PayPalka ugu dirayaa.
Ah, because dadkii la soo baxay sadaqay ula baxeen, ma ogtahay?
Ah, soo Mrs Dollar soo qabo inanta Abgaal soo qabo inantii diyaaradaha soo dirto taas soo yara qabo yara dejiya.
Qofkiina meel buu u niyeystay, meesha u niyeystana waa qofkaasi. Taa marka laga soo tago niini dansi, ani adi qof isnaqaanaan nahay.
Okay, horta hal qof ii dejiyo soo qabo, Mrs Dollar soo qabo.
Hadda ma hadli karaa?
Haye.
Haye. Ah, waa
Idhageyso, aniga $67 iima heenin ka wadhe, lacag ka badana ii heysay, waana isku cadeysay midda, ma fahante? Tuugana waa isku tilmaamtay, waana tahay lacag $67 oo afhooyada xataa lagu aflagaaday, ani xataa lagu aflagaaday. Dabada dabada ma arkinoo istiraasho iskaga dhig, sababtoo xaarka iskama dhaqdi, gaalaa tahay.
Walaalay, gabadha bal naga aamusay, maanta oo dhan ay hadlaysay, doodaysay, hadalna anagane. Bal muudka ha yara gasho intaan hadlayno.
Hadal Hadal meesha looguma baahno.
Na waa loo baahan yahay galmudkan aya dadku hadlayaan qolkaad u malida galmudka.
Hadal waa loo baahan yahay. Dadkaa tuugsanayso ku caawinayaan nahay anaga, aamus.
Haye, muudka waa la galay.
Meeg ii qaadahe, meeg ii qaadahe, yaa goorma ay
Meega gabadha ha cayninahe.
Meeg ma raba aniga, aamus walaalay, aamus bal.
caawisay?
Hal mar niini muudka gal, hal mar muudka gal.
Dadka videogii dadka ku caawinayay dadka
Dee fiiri, way is yaqaanaan dee, fiiri saaxiibo waa, ma fahante?
Haye, ku soco.
Way isla soo tashteena ku dhahay.
Adiga warkaan dhegaysanaynaye, muudka ma geli kartaa?
Okay, naagtan haddii aamuseen hoosaan u dejinayaa.
Warkaan dhegaysanaya.
Dadkaa kaa hadlaan adi dadka qolkaan adi maliide.
Meeshaan maxkamadda waa in la wada hadlaa loo yimi niini maanta dhan adiga lagu dhegaysta ma aha, ma fahanti?
Ha lagaa hadla maxkamadda in laga wada hadlo waa keligaa ma ahane.
Ku soco.
Ma waa hadli karaa soo ma aha? Horta waan salaamay dhammaan ummadda meesha joogto dhan, kor iyo hoos. Marka taa laga soo gudbo, walaalayaal, oo gabadhan dhowr maraa la caawiyey, dadka caawiyana waa kamid ah, ma garatay?
Doraadna laba diyaaradaa u diray, ma garatay? Midna qolku iiga dhacay, midna iyada u diray, ma garatay? Saasay tahay, intaana dirin ka hor waxaa ku iri ani hooyaday dhakhtarad ahaa ku dhahay isbitaalka Digfeer kuu geynaysaa, 150 aan kuusoo dirayaa, ka deg qolka. Way ka degi weysay. Boqorada Abgaalaa luuqa u galay, waxaa ku iri gabadha meesha waxaa ugu soo koray ha ka degato. Boqorada waxay tiri deg, way degi weysay. Marka dambeeto markii koo waxay tiri Abgaalaa ahay, markii labaad haddana waxay tiri hooyaday waa Raxaween. Markay degi weysay ee meesha isku dhejisay oo boqorada la hadashay, aniguna la hadlay, ee degi weysay, aniga waa xanaaq. Waxaa ku iri naagta haddee taha ku dhahay, maxaa la dhahaa, hooyaday Raxaween waa ay tiri, Raxaween waxba igama gelin, ani Abgaalnimaa ku caawinayay, macsalaamaa ku dhahay. Marka waa la caawinaa la dhahay. Labadaas diyaaradaa diray. Alcamuum waxba maba ahanba diyaarad. Waa Kasoo tagay.
Yusuf. Miss Doyar, Miss Doyar, ii kaadi, Miss ii kaadi, Daardiin baa soo dhacay.
Daahir Diini.
Stos sug, Daahir, may maqlaysaa? Daahir Cali sug.
Daahir qolka ma jooga, anaka qolka wadnay.
Daahir. Maya, waa arrin emergency ah weeye, si toos ah. Marka hawshiina wata, marka waa la gubanayaa TikTok.
Telefoonka waa. Telefoonka waa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa laga qaxayaa sida caadiga.
Cidna Cidna waxba kama burin kartid, maskiin yaroo jilicsanaa tahay. Gabdhahan kala saar haddana rag tahay. Anigu qacsama afyaal yiraahdaa qalaf jalaf dumar.
Gabdhaha is haysta, gabdhaha is haysta.
Bal gabdhahaani kala dabar, bal sii daa. Bal aan ku arkay maanta inaa nin garta goyn jira aabihii inaa tahay in kale.
Maalinta hadalkaa dhamaysata Dabarkaaga wasacida kale dabar ee meesha joogtay la dhamays ku soco.
Waxaasoo dhan kasoo gudubba, gabadhan maanta oo dhan way ijaafaysanaysa. Manaal, Manaal, anaa hadda ku dhahaayo inta lagu soo diray gabadha umusha ee caawa meesha joogtay ee gaajeysneed ee hadda dhashay ee mudan ee u baahan aa sadaqadaa siinaysaa, ma fahantay? Ama gabadha kutaabada xurmaysaa siinaysaa gabadhan labo saddex mar
Thank you. Gabadhii lacagta lahayd waxaa bay
Aa waa sadaqeynaysaa sadaqada.
Dee Mar horaaba iri baka ma raba lacag ka badan ay haysaa ee dhacda intaas ma karabo.
Dee aamusee, adkeyso, maxaa u gubanay? Adkeyso, adkeyso, isxixiji, maxaa qaldan? Because inta dadka Adkeyso, maxaa ma doodayna?
Isxixiji maxaa la meesha meeg le usoo kortay.
Ani adi meeg ma haysan, ani meeg ma qaata. Hadaa meeg qaadanaysid, meeg oo koonisa ila qaadanaysa.
Dee fiiri, waa isla soo heshiiseen, dad isla soo heshiiyaa tihiine, dee caadi iska dhig.
Qajaamada.
Aniga saqjaamada idin kuma caayin.
Marka ukaadi. Ukaadi.
Caadi iska dhig.
Marka ukaadi, marka mud gala gabdha, mud gala si toos ah, mud hala galo. Horta lacag haddii la diray oo gabadhan Manaala lagu diray.
Maya, horta gabadha Miss Dollar maxay usoo kortay?
Waa ayadana anaa weydiinaya, ukaadi.
Su-aasha koowaad waaye. Weydii, sida.
Waxaa usoo Manaala tiri soo qabso,
Hadda kiisku hadda
Waxay u soo kortay weeyaan dee kuwii soo
ma yacni anaa ubax soo dirsaday sababtoo ah waxaa usoo qabsaday gabadha ijaafaysanayso.
Markhaati baa lagugu wacay.
May bal
Markhaati baa lagugu wacay.
Asxaani uu samaynaysa iyadoo asxaan samaynayso.
ninka la yidhahdo Maslaxow. Maslaxow, may maqashaa?
Ee ijaafay iyo suuqnimo kula
Fiiri.
Si toos.
dhaqanta dee dadka laga qabto ummadda.
May fiiri, Miss Dollaray, Miss Dollaray, inaad dhegeyso. Gabadhan horaa wax kuu siiyey, saddex jeer baa wax ku siiyey, meesha ma taallo, kiis baa meesha
Mise dollar walaal iska soo
Hadda kiisaa la isku haystaa.
Meeshaan kiiska yaalla.
Nimay dadku waxay u fadeexeysanayaan gabadha Manaal maxay ka rabtaa dee?
Anaga hayna kala naga qaado
Dee Manaal ha dhaafto.
Dee dhegeysta, dee
Manaal
Waxaad ka sheekanaysid bay war socod nadal iyo nadal ku dhalay kaale iga qaad adiga laftigaaga.
dhegeystaan hadalne mudgaladii. Aan hadle, adiga kulamama hadline, bal muudgal, muudgal stos. Anugu mana anugu dadka waaweyn baa la diriraa.
Waa deg Manaale, dadkaana mataqaana gabadhaana waxba ha siinay, mataqaana sadaqada dadka la siiyo u baahan. Macsalaamane.
Dhegeysta, dhegeysta, meeshaan kiis baa yaal, arrin baa taal, waxa meesha yaalla waa in laga hadla weye. Gabadhan layskugu dari mayo aflagaado iyo xoolaheedii oo la qaatay sida caadiga ah weye. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilahay dadku wuxuu faray cadaalad buu faray. Watamad kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Waa saacadihii aan qamiiska xiran jiray bay taaganta, saacado kalena waa dhooqaystaa stoos. Dhegeysta marka, Nini Dance shiday tabanaysaa in la iscaayo la isaflagaadeeya maaha, waa in waxa ay sheeganayso garteeda la gala weeye, waxay sheeganaysana laga qanciyo, waxay sheeganaysana annaguna aan dhegaysano. Nini Dance, adigu waxa lagaa rabaa marka, mas-uuliyaddaadu maxay tahay? Waxaa dadka ku eedeynayso inaa caddaynteeda la timaadid. Anu dadka uma kala helino, qofna annagu qabriga nala tegi mayo, qofnana annagu Ilaahay nagalama tashan markuuna abuurahayay. Dadka ma kala jecelin Soomaaliyeed, xaafadii doonaan iyo degmadii doonaan iyo tuuladii doonaan iyo meeshii doonaan baa ka yimaadeen, waad noo sibantihiin. Weliba in gabar la dulmiyo oo waalidkeed loo gudbo waa wax qaldan wey. Weliba sidaan maqlay maama xanuunsan wey, maamada hooyadaay oo ma garanaysaa meesha timid. Anyway, waxaaga haddii aad caddayso qoladii aad ku lahayd, haddaad ka weydo, annagaa mas-uuliyaddeeda qaadayna oo Soomaali kaala hadlayna oo waxaaga ku siinayna. Nini Dance, adoona caytamin marka hadalka qaado, waxa aad ku andacoonayso sheeg. Anugu cidna mana dhalintii, qabiilna ma difaacno. Anugu qabiilkaygu waa buul iigu yaalla naarta iyo jannada wey, kaasaa qabiil ii ah si toosa, ciidan kala jeclaa male. Hadalka qaada marka.
Ma maqlaysaa hal kelmad?
Ha.
Fiiriya horta, anigu fiiriya horta, hal mar yaa laga soo dhexgelin. Fiiriya, nin magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaati. Daar diini sheekh baa tahay, ku salaamaya maxkamadda waa salaamaya, Natasha Soosio masaxa dhammaantood salaamaya. Fiiriya, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan." Ilaahay baa na faray cadaalad iyo ixsaan. Anigu meesha waa joogay. Anigoo gabadhan Nini Dhansi waa gabar walaasheen, waa gabar Soomaaliyeed. Haddii dadka Soomaaliyeed ay garab istaagayaan, wax loo ururayaan, cidna kama hortaagna, waa taageersanahay. Qof walba quudka ciduu Ilaahay ugu soo dhibayo cidna mas-uulka ma aha. Okay, laakiin haddii anigu maadaama meesha aad joogay niyo hadda
889. So marka qofka markii uu wax usoo dhacaan oo qofka coinska loogu aruursho, liveka markaasi la xira, halkaasay kasoo baxee. Coinskana sidoo kale screenshotaa laga qaadanaya. Marka Niiniyey, gabadhan Manaala waa ka qaldan tahay 100%. 22 lagugu arurshay, 22daasi intay kuu noqoto aa ku leedahay. Cayna de weligeeda la isceynayo, ma fahantee? Marka muuda idiin gale, ku socdo.
Horta abaayo Queen Soysoy, horta ani qaladaa liiga gala, ma fahante? Inta aniga lacagta hooyadii loo aruuriyay iga dhaceen wax kasta igu sameeyeen.
Diini, intaada hadlin. Bal qof Abgaala ama qof Hawiyaha oo gabadha difaacda ma la laayahay?
Haddana Haddana maaho.
Gabadha maa difaacataan?
Waxay ayaga maxaa dhahay dhexda ay soo dhigteen cuneen waana u
Maxaa qaldan? Bal qof
Daardin waa lagu jawaabayaa.
dhaafay, waana U dhaafay, ma fahante? Waana u dhaafaa ku dhaa, ma fahante?
Niyahow, niyahow, gabar Hawiye lama difaacee, iyadaa ninaa, ma fahamte?
Okaadi, Yalaxow soo qabo. Anigu akoonkan moderator kama haye.
Majeerteenkan dad jilicsan waa u malaysaa waryaa.
Yalaxow soo qabta, soo qabta Yalaxow.
Waa u dhaafay, mana ka rabaa ku dhaa, ma fahante?
Qof Abgaala oo difaacda waa in la helo weeye sida caadiga ah.
Wallahi inaana ka rabin.
Kaas maafiya akoonkii waa laga xiray, kan follow garaya labadii 12
Anaa degaye, igu soo bedel.
Yalaxow soo qabta.
Maya, may kuwiina ha deganine, laba qofaaba degataba. Yaa waa labada qof oo degatay.
Yalaxow soo qabta. Moderator kan kama haye.
Daahirow, maxaa lagaaga xirane?
Habar yar waa been weeye, hadduu qolkayga ii furan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ciwaanka Natasha in laga xirayo ninkan waaba ogaaba markii aniga layga soo saara meesha oo kayskii gabadhan lagu tumanayay, waa ogaaba in la soo saarayo asagana.
Ku qaraawo. Aad iyo aad.
Okay, Niiniyey, horta naagihii qolka Daahir Diini kugu soo weeraray ee u badnaayeen Koblalax iyo Majeerteen, hadda maxkamaddii saraa joogtaa. Wixii cadaaladda ee sheeg, meeqaa lagu ururiyey seelka? Meeqaa lagu ururiyey?
Lacag Seelo waxaa lagu aruuriyey lacag adiga beebal iyo seelaa lagu aruuriyey, ma fahante? Lacagta marka dadka dhanaa ku dhahay, waxay dhahayaan intaasaa kusoo dirna, ayagana maba sheegeen, waxay dhahayeen maba qarineen, laakiin lacagta coinska bisa ilaa anaa waa arkaa, maogtaa? Lacagta coinska waxaa micnaha meesha lagu soo diro waa arkaa, laakiin lacagta oo qarsoon oo xaggooda ku dhacaysaa badneed.
Niiniyey, dad Niiniyey, fiiri, maadaama dhegeyso abayo, dad badanaa ku dhegeysanayo, qof ka mida ma jirtaa kor imaa karto? Dad wax adiga kuu diray ma jiraan ee markhaati furi karo ee dhahaya intaasaan dirnay? Hal qof xatii ha noqoto, just a one person even, si aan Manaal Dhal Suldaan u qabano.
Idhegeyso. Idhegeyso dee, dadka tiraday ka badnaayeen 3,000 oo qofood 3,000.
Gabadhaana everyday joogto. Dhegeyso. Dhegeyso, gabadhaana joogto, Yalaxow la hadal gabadhaan hadda aan kuu soo saaray.
Natasha, fiiri abay, adi lacagaa
Idhegeyso.
Naciimo Naciimo la hadal.
saddex kun Anaa fiiri su-aasha anaa
aruurisaa. Nini Nini
Natasha, waan degayaa.
War ani ma ku jira.
Hal mar wax ma dhihi karaa? Fiiri, waxbaan idiin sheegayaa. Horta live walba waa duuban yahay from the beginning to the end, ma fahanteen? Annaguna meesha waanu joognay. 20,000 oo coins kaliya gabadhaa loo ururiyey. Livekana waa duuban yahe. Inta cid la ijaafeyn lahaa, maalin walbaa dad wax loo ururiyaa. Manaanna waxay ka mid tahay dadka ummadda caawiya. Markii aan la is-ijaafeyn waana duuban yahay.
Hal mar maama, hal mar ii kaadi Maama.
Haa, waan degayaa walaal.
Natasha, mi maqle inaadeer? Natashaay, adiga lacag baa aruurisaa, ciwaankaaga lacaga ku soo dhaco, dadkii kuu soo diray qof kamida way sheegi kartaa haddii lagaa soo sheegto. Okay, haddii Nini lacagtan ay la dhahayso ciwaano kalaa lagu sug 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 inaadeer, sug.
20 kulahaa waxba ma
Hadda haddii ay Nini waxay sheegayso run tahay, hal qof kor ha yimaado. 11 kun oo qofoodaa tihiin, kor imaada.
Aniga hal qofaa u wacanaa, hal qofaa u wacanaa, Hal qofaa u wacanaa.
Qof dhahaya anaa lacag diray kor ha yimaado. Hadalkayga waa maqlaysiin.
Qof og, fiiri, qof og oo meesha ila joogaya anigaa soo saaranaya.
Natasha kuu soo qabanaysa ama Daahir Diiniya, hebel dhe ama heblaayo.
Horta Yalaxow ma maqlaysaa?
Faa'iise Aadana ugu qoran, Faa'iise Aadan.
Aniga ma soo qaban karo qol akoonkan moderator kama
Anaa soo qabanaye, Faa'iise Aadan hadda ugu qoranta anaa kuu soo qabanaye.
Kana halayga follow garay follow garay follow waa meesha u saaran.
Okay.
Horta Yalaxow, gabadhan waxa gabadhaas loogu aruuriyey 22,000 oo coins waaye. Intay noqon kartana waa ognaa. Seelka ay sheegaysana waa beenteed.
Wiilka saalka hayay garaada la hadda intuu saarnaa. Seelna looguma aruurin, baybalna waxba looguma dirin. Lambarka hooyadeeda loo soo qoray. Dadka joogana waa joogaan. Nin wax bartaa ilaa ay bilaabanaysay ilaa ay ka dhammaanaysuu joogo warayso waa kanaa. Nin wax barta ma lambarka hooyadeeda loo soo qoray ama lambaro kalaa wax lagu aruurinaya bal hadal.
Okay, Natasha, fiiri. Ha, Natasha waa mahadsan tahay. Fiiriya niyow. Maantana haddii la doodo, la murmo, ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis. Fiiriya, qofna wax aadan u dhiiban khasab kagama qaadan kartid. Qofna wax xaq ah oo uu ku hayo kuma diidi karo niyahow. Sida caadiga ah. Haddii aad leedihiin nini waxaan u raadinaynaa wax aynan lahayn 1500 oo Soomaali waa u dhexgelaynaa, dee cafallahu camaa salaf, Soomaali ha siiso 1500. Haddii kalena gabadhan xaq waxay u leedahay 67 doolare waa looga qaadayaa Manaal, 67dana meesha rabtaa lagu shubayaa sida caadiga ah, walaalle.
Okay.
Laakiin So aa ku dhameeyo adeer macaan, aa ku dhameeyo mudgal.
Okay.
Fiiri, Bible ma jirin kow oo wax laguma ururin, seello wax laguma ururin. Maxaa wax lagu ururiyey? Lambarka hormuudka ah oo Nini Dhansi maamada dhashay, Ilaahay khayra siiya maamadaas, lambarkeeda oo hormuud ah iyo gabadha Manaala. Manaala intii ku dhacday waa loo wada jeeday, walaalle. Marka maanta un haddaan muranno uun waqti uunba iska luminaynaaye, cidna dee khalad ayna lahayn ma saari karaniyo yeenan hadallada nicda aan iska dayno nin adiguna
Okay, bal muud gal hadde waaye. Horta adiga lacag ma ururisid, muud ii gal hadde.
nini
Baasaboor Maraykana ma lihid.
Meesha waan joognay kan caqliga
War muud noo gal hadde, waa hadashay waryaa muudaa kuu galnay.
Waa joogala meeshaan aa ku haysaa adiga nin wax barto meesha adiga jooginba marka ugu dambeysaa imaatay goormee?
Sug sug, nini noo kaadi, nini noo kaadi, sug sug sug. Adiga nini Muud ii gal hadde, anaa hadlaaya, muud gal inaade muud gal. Adiga nin walax barto daanyeer camala daaqadda iska kortaa, xabadna kama ogid waxa socdo. Afartaas diyaaradood aad aragtay ay ummadda Soomaaliyeedna aragtay walaxa aheen maad ogtahay?
Maxaa marka walaasha maxaa la raadinaysaa Marka
Salar salar maa taqaanaa? Muudgal, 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 muudgal. Anigaba muudaa gala muudaa galay tiri.
maxaa marka walaasha raadinaysaa?
Muudgal, gal muudka gal. Gal muudka.
Hay bal dhamayso hadalkii soo celin.